Maamulka Ruushka ee ka taliya koonfurta Ukraine ayaa sheegay inuu bilaabay bixinta baasaboorka Ruushka oo la siinayo dadka deggan Kherson iyo Melitopol. Ukraine waxay cambaaraysay tallaabada uu Ruushku baasaboorada ku siinayo muwaadiniinteeda. Wakaaladda wararka ee Ruushka ee TASS ayaa sheegtay in 23kii qof ee u horreeyey ee deggan Kherson la siiyey baasaboorka Ruushka Sabtidii. TASS waxay intaasi ku dartay in kumanaan qof ay dalbadeen baasaboorada, balse ma jirto cid ka madax bannaan oo arrintan xaqiijisay. Dhammaan saaxiibadayda Kherson waxay rabaan inay helaan baasaboor Ruush ah iyo dhalasho sida uu ku dhaqsiyaha badan, ayuu yidhi Vladimir Saldo oo ah guddoomiyaha militariga Ruushka u magacaabay Kherson. Ukraine ayaa cambaaraysay tallaabada ay ku tilmaantay xadgudub qaawan oo ka dhan ah madax bannaanideeda dhuleed, iyadoo sheegtay in wareegtada ka soo baxday madaxweyne Putin ay tahay mid sharci darro ah. Tallaabadan ayaa timid markii Ruushku uu hore ugu qaybiyey baasaboor dadka deggan gobolka Ukraine ay qabsadeen ciidamadooda tan iyo 2014, sida Crimea iyo qayb ballaaran oo ka mid ah Donbass. Ruushku waxa uu hore ula wareegay Crimea, wuxuuna jamhuuriyad madax bannaan u aqoonsaday gobollada Donetsk iyo Luhansk, taasoo caalamku si weyn u cambaareeyey. Ukraine ayaa hadda ka cabsi qabta hawshan ka socota goobihii ay ciidamada Ruushku qabsadeen duulaanka hadda socda. Marka dadka maxalliga ay qaataan baasaboorka Ruushka, Kremlinku waxay dadkan xaq u yeelanayaan inay difaacaan. Waxaa jira warar sheegaya in dadka Ukraine ay diideen amarka Ruushka ah inay isticmaalaan lacagta Ruushka ee rubal. Crimea oo Ruushku maamulo iyo Donbaski iyo weliba Donetsk iyo Luhansk, Moscow waxay soo rogtay amar ah in dadka ay qaataan lacagteeda rubal iyo in dugsiyada ay qaataan manhajka waxbarashada Ruushka. Dhankiisa, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa carabka ku adkeeyey natiijada dagaalka dalkiisa ay saameyn doonin Ukraine oo keliya, laakiin ay wax u dhimi doonto mustaqbalka nidaamka caalamka. Bashiir Faarax Saciid, wararka telefishinka Sahal Cable TV.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.